War walaalayaalow, far keliya fool ma dhaqdo. War ma iskaashanaa? War ma samaynaa inaan nadiifino meelaha aan ku noolnahay, meelaha aan ku cibaadaysano, meelaha aan joogno, meelaha aan isticmaalno? Walaalayaalow, ma iskaashanaa? Macquul ma ahan in xaaladdan aan ku noolnaan raalli ka noqono. Wada wasakh caadi, normal, okay aa loo arkaa. Bal waxaa isweydiinaysaa, ma og tahay, nacam, in maskaxda uu ku jiro nerve ama qofka ibni aadamka dareemo leeyahay, dareemahaasoo kala saara waxaan waa caraf, waxaan waa ur, waxaan waa wasakh, waxaan waa nadiif? Yacni fahanka noocaas oo kale ah inuu maskaxdaada ay ka soo baxay, jirkaada uu ka soo baxaayo. Ma fahankii ay naga maqan? Dareemahaas ma inaga maqan? Ma nervekaaska inaga maqan? Yacni in wixii aan wasakh u aragno, maxaa yeelay sida nolol ma ahan. Sida aan ugu noolnahay qeyb ka mid ah ama inta badan waddankeenna sax ma ahan. Wasakda ma aragto horta mise ma arkin? Ma umalaysaa mise ma umalaysid? Maxaan ka samaynaa marka? Waxaa iigu daran waxay tahay masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waay aanan u nadiifinaynin. Macnaha maxaa keliya ma hadlaayo, yani qof maanta yimid oo arkay kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya dadka fadhiya, dadka jijiifa, maamulka. Miyay idinku soo dhacayn inaad iska nadiifisaan muqaayado dhan dad ay iska leeyihin oo ka ganacsan oo lacag ay ka sameeyaan, oo wasakda marka aad saa u gashaba aad naxayso? Waad wallahi waa argagaxaysaa. Bal waxaa igu yaab badnaa meel ka mid a meelahaasi oo marooyin, surwaallo, yani xijaabo, maxaan ku dhahay, ii sheegay, funaanadaha hoosta laga gashto garanka, yani ayaa waxa ay sasaareen albaabkay sasaaren yihiin. Waana muqaayad hadda weyn. Yani yab, yani maxaad u malaynaysaa qofkan marka uu soo galayo oo kaa fahmaya? Mise normaal, dadka dhan normaal weeyaan, waxaas waa iska okay, urta ur uma aragno, wasaq wasaq uma aragno, caadi noo tahay. War sida nolol ma ahan. War sidaan iska bedelno. War marka aad aragto wasakh, zuuli, qaad. Aaway iimaankaada? Aaway, maxaan ku dhahay? Ilaan marka meelaha quruxda badan aan tagno, waxaan isugu soo sawirno, ilaa meel qurux dhan ma haysanaba. Marka aan dibadahaas tagno, macnaha qofka Soomaaliga wax ugu hore u sameeyo, meel hebel u taga, isku soo meel hebel u taga. Ilaan noloshaana normaal noo ah. War waan bedeli karnaa. Dad annaga oo kale oo ficina ah ayaa qurux ka dhigtay, bedeshay. Miyaanan samaysan karin?